Dhegeystayaal, waa galab Khamiisa, bisha Novembar ee sanadka 2024-kana waa 7. Waxaadna haatan naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya aniga Ibraahim Xasan Garabey Daanture. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah wararka la xiriira guusha madaxweyne Donald Trump.
While I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign.
Aniga oo qiranaya inaan lumiyey doorashadan, ma aqbalaya inaan lumiyey dagaalkii huriyey ololahan, kaasi oo ah inaan u dagaalanno dagaalka xorriyadda, fursadaha, cadaaladda iyo sharafta dadka oo dhan.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan aan ku eegayno doorashada Somaliland.
Doorashadii hore ee dhacday 2017-kii wixii ka dambeeyey, waxaa bilaabmay xanaf ay keentay doorashadii wakhtigaasi dhacday, ama ha noqoto mid qabyaaladeed ama ha noqoto mid siyaasadeed. Xanaftaasi waxay socotay ilaa 2023-kii, oo runtii ay ahayd sidii loo qaban lahaa doorashadii doorashada ku xigtay.
Xubinta dooda gaaban, dhakhtarka weydii iyo qodobo kalena waad maqli doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyno cirka ah waxa ay la beegsadeen maanta duleydka koonfureed ee magaalada Beyruud, maalin kadib duqeyno ay ka fuliyeen bariga iyo koonfurta Lubnaan oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof. Israa'iil ayaa duqeyn waxa ay ka geysatay meel u dhow garoonka duuladaha caalamiga ee Lubnaan, kaasi oo dhacay kadib markii militariga Israa'iil ay soo saareen amar ay dadka ay ugu sheegayaan inay isaga baxaan aaggaasi. Hogaamiyaha cusub ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa Arbacadii digniin wuxuu ku bixiyey in ciidamadiisa ay la sii dagaalami doonaan Israa'iil ilaa iyo inta ay qasab ku noqonayso codsi nabadeed. In ka badan 3000 oo qof ayaa lagu dilay Lubnaan dagaalka 13-ka bilood ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo inta badanna la dilay tan iyo markii colaaddu ay si weyn u sii fiday bartamihii bishii Sebtembar. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay galeen koonfurta Lubnaan 1-dii Oktoobar, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qofna ay barakaceen. Waqooyiga Marinka Gaza oo ciidamada Israa'iil ay xoojiyeen duulaanka ay ku beegsanayaan dagaalyanada Xamaas bishii lasoo dhaafay, ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ku qiyaastay dadka dhowaan barakacay ilaa iyo 100,000 oo qof. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa waxa uu u sheegay suxufiyiinta shalayto in inta u dhexaysa 75,000 iyo 95,000 oo qof lagu qiyaasay in ay markaasi ay ku hareen waqooyiga Gaza. Dhimashada halkaasi ee bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa loo malaynayaa inay boqolaal gaarayso. Saraakiil Ukraine ah ayaa sheegay burbur soo gaaray dhismayaal la degan yahay Khamiista maanta kadib weerarada duuradaha aan duuliyaha wadin ee Ruushka, halka madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed uu sheegay inuusan ka labalabayn doonin in hub loo diro ciidamada Ukraine. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa waxa uu Telegram u sheegay in weerarka Ruushka uu waxyeelo u geystay guryo iyagu la sheegay in ay ku yaalaan shan degmo oo ka tirsan caasimadda dalkaasi Ukraine. Serhi Popko oo ah madaxa maamulka milatariga ah ee magaalada Kiev ayaa sheegay in difaaca cirka ee Ukraine ay soo rideen in ka badan 36 dayuuradood oo aan duuliyo lahayn oo dul heehaabaya gobolka Kiev, waxaana uu sheegay in laba qof ay dhaawacmeen. Gobolka Odesa ee koonfurta Ukraine, barasaabka oo magaciisa la yidhaahdo Oleh Kiper ayaa waxa uu sheegay in maanta burburka duyuuradaha aan duuliyaa lahayn oo soo dhacay ay waxyeello u geysteen dhismayaal dhowra, uuna ku dhaawacmay hal qof. Filibiin waxa ay sheegtay Khamiista maanta ah in ciidankeeda ilaalada xeebaha ay ka heli doonaan dalka Faransiiska 40 Nooca doonyaha dheereeya ee Faransiiska, iyadoo qorshaha ay ugu jirto in qaar ka mida doonyahaasi la geynayo meelaha lagu muraysan yahay ee badda koonfurta Shiinaha. Heshiiska labada dal ayaa ah iibsiga ugu weyn ilaa iyo hadda ee dadaalka joogtada ah ee Manila ay ku casriyeynayso ilaaladeeda xeebaha, iyadoo ay doonyahaasina soo gaari doonaan muddo 4 sano gudahooda, sida taliyaha ilaalada xeebaha ee Filibiin, Admiral Ronnie Gil Gavan, uu u sheegay shir jaraa'id. Taliyaha ciidamada badda ee Filibiin ayaan faahfaahin ka bixin doonyahaasi oo uu sheegay in ay ku kacayaan ilaa iyo 440 milyan oo dollar oo lagu maalgelinayo gargaarka horumarineed ee dowladda Faransiiska. Taliyaha ciidamada badda ee Filibiin ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mida doonyahaasi la geyn doono badda koonfureed ee Shiinaha, halkaasi oo ciidamada badda Filibiin isku horimaadyo gacanka hadala sanadkan ay la galeen ilaalada xeebaha Shiinaha, qayb ka mid ah muranka dhuleed ee sii xoogeysanaya ee ku saabsan biyaha iyo dhulka. Warkiina dhegeystayaal waanaga intaas. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ah oo doorashadii madaxtinimada Maraykanka ah ee Talaadadii kula tartantay Donald Trump ayaa Arbacadii shalay waxay qaratay in looga badiyey tartankaasi. Kamala Harris oo ahayd musharaxii xisbiga Dimuqraadiga u matalayay doorashada ayaa khudbad ay ka jeedisay jaamacadda Howard ee magaalada Washington DC, halkaasi oo xarun u ahayd ololaheeda, waxa ay ka sheegtay in ay wacday Trump oo ay u hambaliysay. Warbixin ay qortay VOA waxaa soo jeedinaysa Zahra Cabdi Axmed.
Musharaxii madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga, haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, ayaa fagaare kula hadashay dadweynaha Maraykanka kadib guuldaradii ka soo wajahday doorashadii madaxtinimo ee ololaheeda muddada dhowrka bilood ay soo waday. Musharaxa Dimuqraadiga ayaa waxa ay sheegtay in dagaalku uu sii socon doono kana jiri doono goobaha codbixinta, maxkamadaha iyo fagaarayaasha, iyadoo sidoo kaleetana qiratay in doorashadii looga adkaaday.
While I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign.
Aniga oo qiranaya inaan lumiyey doorashadan, ma aqbalaya inaan lumiyey dagaalkii huriyey ololahan, kaasi oo ah inaan u dagaalanno dagaalka xorriyadda, fursadaha, cadaaladda iyo sharafta dadka oo dhan, dagaalka loogu jiro fikradaha xudunta u ah qarankeenna, fikradaha ka turjumaya Ameerika sida ugu fiican. Taasina waa dagaalka aanan marnaba ka tanaasuli doonin.
That is a fight I will never give up.
Kamala Harris ayaa waxa ay sheegtay inay wacday oo ugu hambalyeysay guushii uu gaaray doorashada kadib madaxweynaha la doortay ee wakhtigan, Donald Trump.
Earlier today, I spoke with President elect Trump and congratulated him on his victory.
Goor sii horreysay oo maanta ah waxa aan la hadlay madaxweynaha la doortay Trump oo aan ugu hambaliyeeyey guushii uu gaaray. Waxaa kale oo aan u sheegay in aan ka caawin doono asaga iyo kooxdiisaba xilligan kala guurka, iyo sidoo kaleeto inaannu si nabada xilka ugu wareejinayno. Mar ay la dardaarmaysa taageerayaasheeda ayay tiri Kamala Harris:
The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for.
Natiijada doorashadani ma aha mid aynu wada doonaynay, ma aha tii aynu u dagaalanay, ma aha tii aynu u codaynay, balse imaqla markaan idhaahdo imaqla, imaqla, iftiinka ballanqaadka Maraykanka ayaa mar walbaba sii dhalaalaya mar haddii aanan weligeen isdhiibayn oo aan dagaalka sii wadno.
As we never give up and as long as we keep fighting.
Waxa ay dhinaca kaleeta rajo gelisay taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga oo ay ku guubaabisay inaanan la niyad jabin oo ay sii laba jibaaraan dadaalkooda iyo dagaalka ay wadaan, iyada oo sheegtay in la joogo xilligii la is abaabuli lahaa.
And so to everyone who is watching, do not despair. This is not a time to throw up our hands. This is a time to roll up our sleeves.
Sidaasi daraaddeed, qof kasta oo i daawanaya, ha quusanina.
Wakhtigan ma aha wakhtigii aan gacmaha isdul saaran lahayn, ee waa xilligii aan shaarka kor u laalaaban lahayn gacmihiisa. Waa xilligii la is abaabuli lahaa loona wada guntan lahaa xorriyadda iyo cadaaladda dartood iyo mustaqbalka aynu wada ognahay inaynu wada dhisan karno. Trump ayaa ku guulaystay doorashadii Talaadadii, isagoo markaasina noqday madaxweynihii 47aad ee dalkan, isagoo hantiyey ugu yaraan shan ka mid ah toddobada gobol ee ugu muhiimsan ee guusha dagaalka ay ku qotontay, ee ayagu aanan marka horeeto dhinacna raacsanayn, hase yeeshee ciddii ay raacaan marka dambe ugu dambeyso guusha doorashadu ay raacdo. Waxa uuna ku horreeyey labada gobol ee kale soo hartay, ayada oo tirinta codadkuna xilligaasi ay socotay. Trump iyo ku-xigeenkiisa ahna senatarka laga soo doorto gobolka Ohio JD Vance ayaa waxa ay xilka la wareegi doonaan 20-ka bisha Janaayo.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Muddo 4 sano ahna waxa ay Aqalka Cad u hayn doonaan majaraha siyaasadda waddankan. Loolanka tartan ee adag ee uu galay Trump ee xisbiga Jamhuuriga waxa uu ku helay ugu yaraan 295 ka mid ah 538-da cod ee electoral vote-ka looga yaqaano codadka dalkan Maraykanku ay musharaxiintu ku guulaystaan madaxtinimo haddii ay gaaraan 270, kaasoo isagoo si fudud u siiyey aqlabiyadda lagama maarmaanka u ahayd guushiisa doorashada si uu markaasi u noqdo hogaamiyaha labaad ee Maraykanka ee ku guulaystay xilli aan xiriir ahayn. Waxa uuna noqday hogaamiyihii labaad ee Maraykan ah ee ku guulaysta xilliyo aan xiriir ahayn madaxtinimada dalkan Maraykanka kadib Grover Cleveland oo 1890-aadkii laba xilli oo qof kale uu u dhexeeyey ku soo baxay doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Ololaha Trump ayaa dhinaca kaleeto u sheegay VOA-da in wicitaankii Harris ay ku wada hadleen uu ugu qiray inay tahay qof uu ku sifeyn karo ad adeeg iyo xirfad yaqaannimo ka muuqatay ololaheeda doorashada. Labada hogaamiye waxay ku heshiiyeen muhiimadda in la mideeyo dalka in ay tahay in diiradda la saaro. Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale asna waxa uu wacay madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay haatan Donald Trump oo uu hambaliyeeyey. Aqalka Cadna waxa uu sheegay in Biden uu ku casuumay Trump in uu dhowaan booqdo Aqalka Cad. Waxa uuna u muujiyey siday uga go'an tahay xaqiijinta xilwareejinta fudud, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo sidii dalka la isugu keeni lahaa dadkiisa. Biden ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu doorashadan kaga hadlo khudbad Khamiista, sida lagu yiri warka ka soo baxay Aqalka Cad. Trump oo 78 sano jir ah ayaa ah ninkii ugu da'da weynaa ee loo doorto madaxtinimada Maraykanka. Waxa uuna sheegtay guushiisii horraantii habeennimadii xalay oo Arbaco ahayd, ayadoo weli aysan dhammaanin tirinta codadka, wuxuuna taageerayaashiisa ugu mahadceliyey isu soo bax ka dhacay gobolka Florida. Qirashada doorashadan in looga adkaaday ayay ku qaadatay saacado musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris, waxa ayna 24 sac ku dhowaad kadib ay qiratay Arbacadii xalayto in doorashadii uu kaga adkaaday musharaxii la bartamay ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Zahre Cabdi Axmed ayay ahayd oo soo jeedinaysa warbixintaasi ay qortay VOA. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay ee dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa ajendayaashiisa ololaha doorashada waxaa ugu weynaa arrinta socdaalka, isaga oo ballan qaaday inuu soo rogi doono waxa ugu yeeray amar aan hore loo arag oo dhinaca xuduudaha koonfureed ee dalkana, uuna bilaabi doono howlgalkii ugu ballaaraa oo dadka soo galootada ah ee aan sharciga lahayn lagu musaafurinayo maalintiisa ugu horreysa ee uu xafiiska fadhiisto. Warbixin arrintaas ay VOA-da ka qortay ayaa waxaa soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Intii uu ololaha doorashada ku jiray, Madaxweyne Donald Trump waxa uu socdaalka sharci darrada ah ku tilmaamay dhibaato weyn oo haysata dalkan Maraykanka, waxaana uu wacad ku maray inuu si dhaqsiya leh ugu dhaqaaqi doono hirgelinta siyaasado isdabajooga oo muran badan dhaliyey si loo xakameeyo socdaalka sharci darrada ah iyo in la xakameeyo soo galootiga cusub. "Waxaan hagaajinaynaa xuduuddeenna. Waxaan rabnaa in dadku ay ku soo galaan waddankeenna oo keliya si sharci ah iyo marka aan u oggolaanno," ayuu yidhi Donald Trump intii lagu guda jiray khudbaddiisii guusha ee uu ka jeediyey Florida. Hase ahaatee, maaraynta malaayiin qof oo dalkan dib ugu soo noqdaa waxay la imaanaysaa caqabado waaweyn oo dhinaca sharciga ah. Warbixin uu soo saaray Macadka Siyaasadda Socdaalka ee Maraykanka ayaa isla aragtidaasi qabta. Macadku waxa uu sheegay inay jiraan waddooyin badan oo loo maro hanaanka helista fiisaha ama dalkugalka Maraykanka, mid walbana uu leeyahay wakhti iyo dib u dhacyo kala duwan oo mararka qaarkood wakhti dheer la sugo. Xadaynta tirada muhaajiriinta ee dalkan Maraykanka soo gelaysa sanadkii iyo kootada uu waddanku qaadanayo waxay abuuraan dib u dhac ballaaran, sida uu macadku sheegay, iyadoo qaar ka mid ah codsadayaasha ay wajahayaan sugitaan tobannaan sano ah. Soo galooti badan oo aan sharciyaysnayn ayaa laga yaabaa inay waayaan qaab ay ugu biiraan ama ula qabsadaan hanaanka sharci sugista, sababtoo ah siyaasadaha dib u soo celinta oo xadidan. Sharcigii dib u habeynta socdaalka sharci darrada ah ee soo baxay 1996-kii iyo xeerka mas-uuliyadda soo galootiga ayaa ka hor istaagaya dadka horey sharci darrada ugu soo galay Maraykanka inay mar kale ku soo noqdaan marka laga saaro. Ololihii musaafuriinta ee ugu weynaa taariikhda Maraykanka, Trump ayaa wacad ku maray inuu dhaafi doono tiradii la masaafuriyey marka la eego xilligiisii ugu horreeyey, iyada oo la qorsheynayo in loo isticmaalo ilaalada qaranka si loo ururiyo dadka soo galootiga aan sharciga lahayn. Trump wuxuu sidoo kale ku baaqay sharciga Alien Enemies Act, oo ah sharci qarnigii 18aad soo baxay, kaasoo u oggolaanaya madaxweynaha inuu masaafuriyo dadka u dhashay dalalka loo arko inay cadow ku yihiin Maraykanka. Trump waxa uu hiigsanayaa inuu si weyn u dhimo dadka aan sharciga haysan, taasoo ay taageerayaashiisa u arkaan inay tahay tallaabo loo qaaday dib u soo celinta nidaamka, inkastoo kuwa ka soo horjeeda ay ku doodayaan inay horseedi doonto dagaal dhinaca sharciga ah iyo caqabado ku aadan howlaha ku xiriira iyo tasiilaadka loo baahan yahay. Jeremy Robins, oo ah agaasimaha fulinta ee hay-adda Golaha Socdaalka Maraykanka, ayaa email uu u soo diray VOA da ku sheegay in haddii madaxweyne kasta uu doorto inuu wado musaafuriinta tirada badan, ay taasi dalka ugu kici doonto qarash aan caadi ahayn, iyadoo sidoo kalena burburinaysa xukuumadda Joe Biden. Ilaa 30,000 oo muhaajiriin ah oo u dhashay ilaa afar waddan, Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela, ayaa loo ogolaaday inay si sharci ah ku yimaadaan Maraykanka haddii ay buuxiyaan shuruudaha qaarkood. Trump ayaa ballan qaaday inuu soo afjari doono qorshahaasi iyo wadiiqooyinkaasi socdaalka. Dadaal lagu xoojinayo baaritaanka kuwa soo gelaya Maraykanka, Trump wuxuu ballan qaaday inuu cusboonaysiin doono oo uu ballaarinayo xayiraadaha safarka oo ka kooban liis ballaaran oo dalala. Ololaha Trump ayaa sheegaya in tallaabadani ay sare u qaadi doonto amniga qaranka, inkastoo ay dhalisay walaac ku saabsan takoorka iyo xorriyadda madaniga ah.
Mahadsanid Maxamed Colaad Xasan ayuu kaasi ahaa oo soo jeedinayay warbixintaasi ay qortay VOA. Isla wararka doorashada Maraykanka ayaan ku jirnay. Xisbiga Jamhuuriga ayaa horaantii Arbacadii waxa uu ku guuleystay gacan ku-haynta aqalka Senadka Maraykanka, taasi oo guul weyn siin doonta madaxweynaha la doortay Donald Trump fursad muhiim ah oo uu markaasi ku meel mari karo ajendihiisa sharciyeed. Wariyaha VOA ee arrimaha Kongareska.
Wanaagsan, waxaa sidaasi yidhi David McCormick oo ah Jamhuuri hadda loo doortay aqalka Senadka. Gobolka Texasna, Dimuqraadiga Colin Allred ayaa ku guuldaraystay inuu ka adkaado Senator Ted Cruz.
Waxaan
U dagaalami doonaa adinka, shaqooyinkiina, badbaadadiina iyo xuquuqdiina dastuuriga ah, ayuu yidhi Senator Ted Cruz oo Jamhuuri ah. Dhammaan 435-ka kursi ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa dib loo dooranayay, iyada oo la filayo in Jamhuurigu ay sii haystaan maamulkooda aqalka hoose.
Tartamada Senate-ka, Dimuqraadigu waxa ay guulo ka gaareen gobolka California. Waxaa iga go'an in aan qaado dagaallo waaweyn si aan u ilaaliyo xorriyaddeena iyo in aan ilaalino dimuqraadiyadeena, waxaa sidaas yidhi Adam Schiff oo ah dimuqraadi hadda loo doortay aqalka Senate-ka. Maamulka Senate-ka ayaa waxaa go'aamiyey dhowr kursi oo muhiim ah oo natiijadoodu ahayd mid aan la hubin, sida tartamada Ohio iyo midka Montana ee Tim.